Ciro, taliyaha Ceerigaabo beesha Ciro, taliya ku-xigeenka Burco beesha Ciro, jeekinka Faraweyne beesha Ciro, jeekinka Abaarso beesha Ciro, jeekinka Balligubadle beesha Ciro, jeekinka Beer ee duleedka Burco beesha Ciro, taliyaha Beer beesha Ciro. Jeekin iyo taliyay kala yihiin labadaba. Beer waa beesha Ciro, taliyaha Oodweyne waa beesha Ciro. Amarka kale la bixiyey masiibada ah ee qalbiga iyo quluubtuba ay diidayso, muddo bila in lagu xidho kastamkayna guuxaa, taasina waa dembi kubra cadiim oo weyn. Kastamku Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu furay ee xaafaddu ka ololeynaysay, ka codaynaysay, ayaa amar lagu bixiyey muddo bila in albaabada laysugu laabo. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa caruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhamaa. Waxaan filayaa ninkii 17-ka xil aanu ka haynay kastamka iyo cashuuraha, kastamka oo ina guuxaana furay, iyada oo taliyaha iyo agaasimaha iyo inta maamulka joogtaaba ay yihiin beesha Ciro, in haddana loo qabtay muddo bila in albaabada la ysugu laabo, oo Ilka Case amar ku bixiyey. Amarkaasna waxaa filaya in madaxtooyada ka soo baxay in kastamkayna guuxaa bishani markay dhammaato ay mamnuuc tahay bisha shanaad inuu shaqeeya, oo loo kala duwayo gobollada kale oo la mamnuucay isagana. Waanu akhrisanay 14-ka nin ee xilalkan laga kala qaaday, waa caadi, waanu akhrisanay, waa taariikh madow, laakiin warqadeyda madow baanu ku qaadanayna, waa ogol lahay. Cali Sanyarana waxaanu jeclaan lahayn in qabriga loogu geeyo waraaqaha oo fadhiga loogu geeyo. Inaanu waanu jeclaan lahayn inuu ogaan laha, inaanu u akhrino oo aanu ugu geyno fadhiga ayay qiimo badnaan lahayd, siday Ciro iyo Ilka Case iyo Maxamed Xuseen agaasimaha tulbataariyada iyo cashuuraha beriga iyo taliyaha guud iyo madaxweynihii magacaabay, siday nimanka Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cabdalle ay ku taliyeen. Waanu jeclaan lahayn siduu Liibaan goobjoog ugu noqday, Cali Sanyarana inuu goobjoog ugu noqdo. Waxaa la yidhi bedeluu, kelmadda annaga inagu socotay, waanaan qaadano. Xukuumadii tan u noqon mayso, tii shalayba 17-ku way fadhiyeen, waktiguna wuu isdaba socdaa. Laakiin haddii la yidhi bedeluu, waanu aqbalnay, annaguna waxaanu leenahay aqbaluu. Ololaha siyaasadeed ee saaxadda waxay ahayd iyo ereyga halhaysta u ahay bedeluu, laakiin waxaa laga ilaabay in la raaciyo Ciidagale bedeluu. Waxaanu doonaynaa Somaliland la wada leeyahy iyo 4.5 nidaamkii qabaliga loo qeybsanayay, qabiil waliba inta kusoo hagaagta in intiisii uu helo iyo inuu cadaalad u helaa waa waajib qaran oo dastuuriya. Marka laga soo tago beelnimo iyo reer isku hayn, beel waloo Somaliland ka mida waa cashuur bixiye, waxay bixisaa cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna bixiyaan dhaqaalaha. Gobol walibana xaq wuxuu u leeyahay nidaamkiisii dowladnimo iyo in dib lagaga soo celiyo cashuurihiisa. Nidaamka dowladnimada Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku dhisantay saami qaybsi. Haddii garxajisnimadii ay qiime idinla yeelan weyday, qaayana idinla yeelan weyday, qorshuhuna uu ahaa bedeluu Ciidagale, waxaanu idin leenahay Somalilandnimada iyo qodobka dastuurka ku soo noqda, Ciidagalana xaqiisa ha ka helo Jamhuuriyadda Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna sinaanad iyo cadaalad ha idinka helaa. Waa qodobka aan idinkula dardaarmayno. Laakiin bedeluu Ciidagale annaguna aqbaluu waanu nidhi, aqbaluu ayaanu leenahay.
Hay-adaha kale ee guud ee Somaliland baa iyaduna inoo iman doonta, annagoo eegayna marxaladda guud ee xilalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hay-ad kasta eegayna, oo qaabka ciidanka eegayna, oo qaabka darajada loo bixiyo aynu baari doonno, oo wixii oo dhan baaritaana socdaan, oo aanu isku shaandhaynta soo socotana sugayno si wax waliba salka u dhigaan qaabka dowladnimadan. Markaa doonayna buuggii cagaarnaa inuu kasoo baxo. Pages-kii u horreeyey hadda waa naga haysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee karaamada lahayd ee uga qayb qaadateen barnaamijka caawa. Habeen ba inbaa de laydiin soo bandhigi doonaa, laakiin weli waxaynu buuggeenu sugayaa inay saldhigato oo intii u dambeysay la magacaabo, laakiin 90% xukuumaddu way dhanta, 10%-iga dhimana waa tahay inoo fasaxaysa buugga inaynu sii dayno. Barnaamijyadeena kale ayaynu isugu iman doonaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idinle xayaakum Allah rab alcaalamiin. Habeen wanaagsan meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan, jaalayaal. Qaybta falanqayntana raadiyogaynu la tegi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka dhigo.